بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، يفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 52 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد 18 من شهر الله المحرم عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى من السنة والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 52aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi ma fi saxiixayn. Habeenkan oo habeen axad ah, 18-ka bisha Muxaram 1439 jirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka axkaam alusra. Waxaan kaga sii jirnay ama aan caawa bilaabayna insha Allahu tacaala alfaslu athaani, fasalka labaad oo kitaabu almiiraath walwasaaya ka hoos jira ayaan muxuu ah bilaabayna caawa insha Allahu tacaala. Alfaslu athaani, fasalka labaad, alwasaaya, dardaaranka la dardaarmo oo qofka markuu dhiman rabo ama intuu nool yahay uu dardaarmo, iyo walwaqfu, waqafka qofka mu'minka uu ka tegaa iyo mashruuciyadiisa ayuu muxuu ahaa fasalkan u fasalya weeyaan. Wasiyada qofka inuu dardaarmo oo hantidiisii iyo wuxuu ka tagayey amaba xitaa xuquuqdii dushiisa ahayd inuu ka dardaarmo, iyo sidoo kale qofka mu'minka inuu waqaf sameeyo ood waqaf ka dambeeya oo camalkii nabigeena uu sheegay sala allahu calayh waali wasalam, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, saddexdii la sheegay qaar kalena way jiraan oo axaadiis kale ay caddeeyeen. Marka in waqaf uu ka tago, intuu masjid dhiso amaba guri uu dhiso amaba ceel uu muxuu ahaa qodo laga cabo biyaha, waqaf noocaas inuu ka tago qofka mashruuciyadiisa iyo siduu ahaa ayuu muxuu ahaa fasalkan u fasalaya weeyaan. Baabu targhiibi fi lwasiya, dardaaranka lisu dardaarmo oo qofka inuu muxuu aha hantidiisa ka dardaarmo iyo xuquuqdu ka dardaarmo in aada lisu jeclaysiiyo, targhiib iyo isku boorrin laisku booriye ayuu baabkan u baabya weeyaan. Xadiidka 1089aad, can Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhuma, waxaa weeyaan saxaabigii ataqaan muktiriinta ahaa, ana rasula rasulka sal slm qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, ay laysa ma ahaanin xaqu mri'in qof xaqiis oo muslimin muslim ah, lahu uu u sugnaaday shay-un shay yuusaa la dardaarmo fiihi isaga gudihiisa la dardaarmo, yabiitu kadibna uu baryo leylatayn laba habeen, ilaa haddii arrintaa ay dhacdo oo wasiyatuhu dardaarankiisa iyo wasiyadiisana maktuubatun mid qoran ha ahaato wey cindahu agtiisa. Xadiidkan nabigeena wuxuu caddaynaa sala allahu calayh waali wasalam qofka mu'minka ah in agtiisa wax la dardaarmo ay ahaadaan, wax un laga dardaarmi karo qofka dee iska murtaxan oo xaq lagu leeyahay iyo xaq uu leeyahay, sidoo kale hanti shilin iyo shanla waxba aan haynin, isaga dee wax laga dardaarmo badanba ma hayo inta badan, laakiin haaliban dadka wax laga dardaarmo way hayaan. Xitaa qofka xirow oo kutubala kutuba qofkila xataa inuu ka dardaarmo waxaa weeyaan wax laga dardaarmi karo. Waad garanaysaan alimaam Alalbani muxadith alcasri caleyh raxmat ullah, isagoo nooloo caafimaad qaba oon bala qabin oo buxuudta iyo cilmiga wada ayuu dardaaran dheer qoray, isagoo ku camal falaa xadiida nabigeena alai sl slam noo imaan doonto iyo kan iyo kuwa la midka ah. Markaas wuxuu qoray: haddii aan geeriyooda maktabadayda sida u idish ha la qaado oo magaalada Madiina ha la geeyo, weliba aljaamica alislaamiya ha laga sii geeyo, maktabadeeda caamka oo caamirka ah ha la geeyo. Halkaas waxaan ku ogaa oon ku ogsoonah uu leeyahay.
Arday aada u tiro badan oo caalamka meel walba ka imaaday oo boqolaal dal ka kala imaaday, boqol iyo dhowr dal ka badan ka imaaday oo maktabada ka faa'iidaysanayso. Marka xitaa kutubihii qofka inuu ka dardaarmo uu yidhi haddii aan dhinto kutubahayga yaanan la dhaxli, yaan la qaybsanine, maktabad fulaan ha la geeyo ama maktabadaha caamirka ha la geeyo ama dalabata cilmiga ha loo qaybiyo iyo wix la mid ah, qofka inuu muxuu ahay ka dardaarma waa loo baahan yahy weyaan. Ilan kutubahan hadda aan haysanno cumrigeena aad bay ugu weyn tahay. Hadda kitaabkan aan haysanno oo nin walba uu gacanta ku haysto, lagama yaabo qofka inta badan 99% wuu ka dambaynaya qofka 99%. Kan hadda aan hayno wuu naga dambayni, kan aad gacmaha ku haystaan wuu naga dambayni, ilaa dee wax yar mooyane. Marka waa in qofku marka uu muxuu ahaa u diyaarsado kutubahan iyo diintan ciddii uu dhaxalsiin lahaa, amaba daatadooda ha dhaxal siiyo ama cilmiga ku jira ha dhaxal siiyo, waa inuu muxuu diyaar garoobo weyaan. Ilaan cilmigan annaga muddadan yaroo muxuu transitka oon soconna amaba aan kumeelgaarka un baan joogaynaa, waan ka dhaqaaqaynaa weyaan. Ayib, baabu wasiyati nabiy sala allahu alay slam, nabigeena calayhi salat slam dardaaranka u dardaarmay muxuu ahaa? Maanta haddii qofka mu'minka la weydiiyo la yihahdo Nabi Moxamed calayhi salatu slam muxuu ka dardaarmay, waa inuu jawaab u heli karo. Xadiidka 1090aad, can Dalxata ibni Musarifin waxaa laga wariyey raximah llah, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Cabdallaahi bna Abi Awfa, saxaabigaas Cabdillahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyey. Maxaan weydiiyey? Hal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama awsaa, hal kaana miyuu ahaaday annabiyu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam awsaa mid dardaarmay oo markuu geeriyoonayey dardaaran mid ka tagay miyuu ahaa oo ma dardaarmay weyaan nabigeena calayhi salatu slam? Fa qaala wuxuu yidhi ninka la yidhi Cabdillahi bni Abi Awfa: laa, maya, nabigeena wax dardaaran uu ka tegay oo gooni a ma jirin weeyaan. Faqultu waxaan idhi: kayfa, sideeba kutiba looga farad yeelay cala annaasi dadka dushooda alwasiyatu dardaaranka inay iyaga dardaarmaan? Sidee marka hadduu nabigaba dardaarmin calayhi salaatu wasalaam, sidee looga far yeelay? Aw amaba umiruu loo faray bilwasiyati, dardaaranka loo faray weeyaan. Waa isweydiis meesha ku jira ayuu ahaa. Jawaabtii ayadeed lama aadin ninkan yidhi Cabdillahi bni Abi Awfa lama aadin, laakiin dhanka ula aado. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: awsaa, nabigeenna wuxuu dardaarmay bikitaabi illaahi tacaala, kitaabka Alle ayuu ka dardaarmay kuna dardaarmay weeyaan. Kitaabka Alle in lagu dhego, in la xifdiyo, in lagu camal falo, wuxuu keensanaa in liisbaro, la barta dadka in la baro, in waxaa weeyaan loo xuguntamo ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam uu dadka faray. Kitaabka Alle marka waxaa ku jira wasiyadiiyaa ku jirta dabcan in laisu dardaarmo ayaa ku jirta, sunnadii oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala ridfi u ah oo muxuu ahaa barbar taagan oo muxuu aha masdarka labaad oo muxuu aha tashriic ah ayadna sidoo kale wasiyadii way ku caddahay oo xadiidkan ayaa ka mid aan soo dhaafnay weeyaan. Marka nabigeena sala allahu alay waslm wuxuu ka dardaarmay kitaabka Alle uunu ku dardaarmay. Baabu alwasiyati bithuluth, qofka inuu hantidiisa markuu u qaybiyo saddex meelood hal meel inuu ka dardaarmo inay manhaj fiican tahay oo hadyi muxuu ahaa saalik oo masluuk ah inay tahay, mashruucna ay tahay ayuu baabkan u baabiyo weeyaan. Xadiidka 1091aad, can Sacd bn Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu arda. Sacd bin Abi Waqaas masiye ayuu leeyahay oo saxaabada kale kulli uu kaga horeeyo. Masiye labaadna waa loogu dari karaa. Masiyada koobaad uu leeyahay oo saxaabada kale uu kaga duwan yahay, ciddi taqaana hanagu caawiso. Nacam, masiye iyo wuxuu kaga socon yahay saxaabada oo saxaabada uu kaga horreeyey. Fadal. Nacam, kor u hadal, waad fogaatay. Limowti araxmaan, cafwan, limowti ihtaza carshu araxmaan limowtihi, nastaqfir allah wanatuubu ilayh. Marka carshiga Alle, ninkan waa Sacad ibn Abi Waqaas, huwa isku dhow yihiin, waa Sacad kale. Nacam, mustajaabu dacwa. Maziye kale, fadal. Abtiga nabiga, axsanta, waa maziyada labaad taas. Rag badan baa abti la aha, laakiin waa maziye labaad ficlan, saxiix weeyaan. Rag badan, nacam.
Ha, man jamaca lahu nabiyu bayna abiihi wa ummihi. Haye, meel u dhowaatay, wax meel baa ku harsan, meel aad u dhow baad soo gaartay. Haddii fallaar barba aad sheegto, fadal. Nacam, axsant. Awalu man ramaa sahman fii sabiili illaah, radia allahu tacala anhu ardaa. Xadiidka marka 1091aad, can Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu ardaa. Nabigan uu ku faani jiray alayh slat slam, abtiga waa kana, abtigan la imaado dhihi jiray, radia allahu tacala anhu ardaa. Qala wuxuu yidhi Sacad: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slam yacuudunii mid ibooqda ayuu ahaa. Kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slam yacuudunii mid ibooqda caama xajat alwidaac, sanadkii nabigeenna xajkii sagootinta u xajiyey ayuu nabigeenna wuxuu ahaaday mid isoo booqda, waa i yimid, isoo booqday. Min wajacin, xanuun oo ishtadda igu darnaaday, bi ani igu darnaaday ayuu nabiga booqanay calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi: innii aniga qad balaqa waxaa gaaray bi aniga min alwajaci xanuunka, ay maa tara, waxaad aragtid, meel adag buu iga gaaray, aw makaanan sacban, meel adag baa xanuunkaad iga gaaray weeyaan, xaaladeed aad bay u culus tahay. Wa ana anigana duu maalin, mid maal u saaxiiba, xoolo ayaan leeya wey, hantiile ayaan nahay. Walaa yariunii ima dhaxlo ila bnatun, gabar unbaa i dhaxashay, gabar anigaan dhalay unbaa i dhexlaysa, cid kale oo dhaxal wax iga dhexlaysa lama arko. Ee afa atasadaqu, miyaan sadaqaystaa, biuluay maali, maalkayga saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel miyaan sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu waxaan idhi: bishatri, nis miyaan ka sadaqaystaa, nus miyaan ka sadaqaystaa? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Uma qaala wuxuu yidhi: athuluthu, saddex meelood. Faqaaladaas dambe waa nabigeena sala allah alay slam hadalka qofka iskala. Uma intaa kadib qaala nabigeena wuxuu yidhi alayh slat slam: athuluthu, ay tasadaq bithuluth, thuluth ama idfac athuluth. Thuluth waxaa weeyaan dhiib ama sadaqayso weeyaan. Wathuluthu, thuluthkana saddex meelood hal meel ama saddex dalool hal daleel, kabiirun waa wax aad u weyn, aw amaba kaiirun waa wax aad u badan weeyaan. Marka xoolihii u qaybi saddex qaybood, hal qayb sadaqaysa ayuu nabigeena yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Maxaa yeelay innaka adiga an tadara, inaad ka tagtid ood ka geeriyootid, warahataka, qolyaha ku dhexlayaan oo caruurtaadii iyo xaasaskaagii iyo wixii muxuu aha ku dhexli lahaa, akhniyaa, iyagoo taajiriin ah amaba iyagoo dadka ka maarmo. Akhniyadda inay muxuu ahaa hanti aad u badan haystaan maahan, iyagoo dadka ka maarmi kara ayaa khayrun ka wanaag badan oo ka khayr badan min an tadarahum, inaad iskaga tagtid, caalatan, iyagoo cayr ah, yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u horsanayaan oo magan allaysanayaan. Wa inaka adigana lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqa oo tabtaqii aad ku dalbaysid, bihaa nafaqadaas, wajha Allah, wejiga Allah subxaana wa tacala iyo mardaadkiisa, ilaa haddii aad samayso ujirta bihaa, waa lagaa ajirsiiyaa. Saasuu nabigeenna cadday weyaan calayhi salaatu salaam. Xataa maa tajcalu, wixii aad yeelaysaba Allaha ka dhige, fii fimra'atika, haweenaydaada afkeeda, fiida hore waa tii darafka ahayd, fiida dambena maxay tahay? Waa famki ya. Marka cafwan, waxaa weeyaan fiid waxaa weeyaan waa xarfu jarki, cafwan, muxuu ahaa, fiida dambena waxaa weeyaan waa famki. Marka xataa maa tajcalu, wixii aad gelinayso, fii fimra'atika, haweenaydaada afkeeda gudihiisa wixii aad gelinayso ood gacantaasaa ugu gelinayso Allah ka dhige, ajar baad Ilaahay kaa siiya subxaanahu wa tacaala. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, ukhallafu, miyaa lii dibmarinaya, bacda asxaabi, saaxiibaday iyo raggan muxuu ahaa asxaabta oon la socda oon la soo xajiyey, miyaa liiga dibmarinayaa oo Maka miyaa liigu reebaya oon kaga haraya? Waa nin dee sariir saaran oon muxuu aha xaaladiisa ay culus tahay, xajkiina waxaa weeyaan waa la gutay, kadibna in la laabto ayaa la rabaa. Marka arrintaas ayuu nabigu weydiiyey sal sl: dadka miyaan ka dib dhici ama ma ku dhimani, dhimasho noqotaya iyo raggii inuu kadib dhaca noqotayaaba? Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu slam, dhanka ula aaday isaga ku daahitaan meeshaad ku daha amaba aad kuba dhinto amaba aad, wuxuu ka baqaayey in ay waxaa weeyaan hijradii aad ka hajiray magaalada Maka ay ka burta ama ajarkiisu ka naaquso. Markaasaa nabigeena dhan kale ula aaday alayhi slat slam. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhallafa, laguma dibmariyo oo gadaal laguma dhigo. Dhanka asaga uu rabay waxay ahayd ood ka hadlaayey Ma meesha ayaan ku daahi doonaa oo amaba aan ku dhiman doonaa amaba halkaasaan ku jiraaqi doonaa? Nabiganna wuxuu la aaday cumr dhir ayuu la aaday. Innaka adiga Sacdow lan tukhallafa laguma dimariyo oo fatacmala kadibna aad camal fashid camalan camal saalixan suuban, ilaa haddii ay dhacda miya isdadta bihi waad ka ku kororsataa darajatan daraja iyo wa rifcatan saramar ayaad heshaa weeyaan. Uma intaa kadib lacallaka adiga waxaa dhici karta oo laga yaabaa an tukhallafa in lagu dibmariyo oo cumrigaada la dheereeyo, xataa yantafica ilaa ay kugu intifaacaan oy kugu dheef helaan bika adiga aqwaamun qolayaal, oo yudara lagu dhibaatay bika sababtaadana aakharuuna kuwo kale. Allaahumma allahyow amdi u taamyeel liasxaabii asxaabtayda hijratahum hijradii ay guteen oy muxuu ahay soo hijroodeen, rabbi u taamyeel, walaa taruddahum ha u soo celinin calaa acqaabihim cirbahooda ha u soo celinin, amaba ha gaalnimo ka ilaali rabbiyow, amaba makadii ay ka haajireen inay ku dhintaan ama ay muxuu aha ay ku baaqi noqdaan ka ilaali, labadaba way noqon kartaa weeyaan. Laakiin nabigeena hadalka wata alayh slat slam, laakiin warka lagu laabanye albaa'isu kan muxuu ahay dhibooday amaba kan bu'siga iyo shiddada ay ku dhacday Sacd ibnu Khawla, ninka Sacd ibnu Khawla la yidhahdo, ninkaas weeyaan, ninkaas weeyaan. Raawiga ayaa marka soo booda, wuxuu leeyahay yarthi lahu waxaa u naxa oo u xanuunsada rasuulka al sal l slam an maata bimakata, maka inuu ku dhintay awgeed ayuu nabiga ugu xanuunsanaya calayhi salat slam. Xadiidkan marka waa xadiid cadiimun aad u weyn oo nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu ku caddaynayaa xadiidkan Sacd bin Waqaas masalada la yidhaha wasiyada, qofka inuu dardaarmo inay fiican tahay, dardaarankana aan la ogolayn wax thuluth ka badan, weliba thuluthkana uu sii badan yahay oo xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyo 3000 ayaa qofka ka dhintay, 1000 unbaa marka la bixinaya. 2000 oo kale waxaa weeye lama ogola in muxuu ahaa wax lagaga soo daro kunkaas, lama ogola intaas qofka inuu bixiyo waa wax wanaagsan. Kow tan labaad, thuluthka isaga ah ama wasiyada ayadoo la wasayoona oo la bixina waxaa weeyaan haddii ay dhibaato u keensanaysa dadkii warasada ahaa oo dhaxalka lahaa oy faqri gelinayso amaba inay dadka gacmo horsadaan gelinayso, in laiska dhowra oon la muxuu ah la wasaayoonin ayaa iyadna ka habboon. Waxaa weeyaan nabigeen wuu caddeeyey calayhi salatu salaam, wuxuu leeyahay in aad dadkii ku dhexlayay iyaga oo dhaqaalo haysto oo dadka ka maarma aad ka geeriyoota ayaa ka khayr badan inay tugsadaan la yidhaha ninka hebel lahaa ilmihiisi miyaad aragtaan, waa kuwa meelaha taagtaagan. Saas ayada runtii wax aad u xanuun badan waa. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qowlan sadiidan. Marka qofka in badanoo had dadka ah inta waxay u shaqaynayaan ay u dudayaan in la dhimana way u jeedaan, laakiin wuxuu leeyahy waa ilmahaadi meesha goob ceebeed iyo goob gaajo iyo goob rafaad iyo goob dulli, ilmahaadii ay istaagnaanin. Saasuu marka qofka u dadaalaya dad badanoo muxuu dadka ka mid ah. Marka macnaha isagana waa kan nabigan uu adkayna sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna meesha waxaa timid calamun muxuu ah min aclaami nubuwa, calaamadaha nabigeena alai sl slam ama nebinimada lagu garta ka mid ah ayaa halkaas ka dhacday. Oo nabigan wuxuu leeyahay Sacadow, waxaa laga yaabaa in Ilaahay cumar dheer uu ku siiyo, kadibna aad muxuu ahay nafci badanna ummad u tarto, dadna ay kugu dhiboodaan. Sacd bin Waqaas Ilaahay subxana wa tacala cumri dheer ayuu siiyey. Wuxuu ka qayb qaatay fatxu lciraaq oo meelo badan ayuu muxuu ka qayb qaatay. Dad badana wuxuu sabab ugu noqday inay diinta islaamka soo galaan. Dad badan oo gaalahan adduun laan iyo diin laan ay ku dhacdo ayuu sabab ugu noqday. Dadka dee jihaadkii lagu laayey oo gaalada ahay oo muqaabiliinta ahaa adduunkiina dhaafeen, aakhirana muxuu ahaa dabamartayo naar ayay muteen sooma. Marka qolo marka badanna dad badanna Ilahay uu ku anfacay subxana wa tacaala, dad badan waa lagu dhibaateeyey bisababihi weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Kadibna nabigan wuxuu ku khatimay xadiidka nin la yidhaha Sacad ibnu Khawla ayuu nabigeenna ka xanuunsaday, aadna ugu tiiraanyooday, ood leeyahay ninkaas ayaa ninka dhibaatada ay ku dhacday oo hijradiisii meeshii uu ka hajiray intuu usoo laabtay kadibna ku geeriyooday, ninkaas waa ayuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Raawigana muxuu ahaa macnaha nabiga ula jeeda wuu noo fasiray oo wuxuu leeyahay wuxuu nabiga kaga xanuunsanaya ninkaas inuu ku geeriyooday Maka isagoo muhaajir ahaa. Xadiid 1092aad, can Ibni Cabaas waxa lagu Cabdullahi bn Cabaas bin Cabdilmuddalib ibni cami nabiy sal slm xabru lummati wa turjumaan alqur'aan, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: low gadda haddii ay yarayn lahaayeen annaasu, gadda bimacnaa naqasuwa, nuqsaan ay gelin lahaayeen. Low gada annaasu, dadka haddii ay yarayn lahaayeen Wasiyadii ila arubci, rubac ay ka dhigi lahaayeen, bedelkii ay thuluth ahaan lahayd, 33% miya ay ahaan lahayd, ay ka dhigaan 25%. Lakaana ay lakaana xasanan low qada annaasu, dadka haddii ay u nusqaamin lahaayeen oo u yarayn lahaayeen ama ay u celin lahaayeen ila arubci, rubac ay wasiyada u celin lahaayeen, lakaana xasanan, arrin wanaagsan bay ahaan lahayd, aw lakaana jayidan. Lianna rasula rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: athuluthu, sacdow, thuluth bixi, wathuluthu thuluthkana kaiirun, oo wax badan ayuu nabiga yidhi. Maadaama kaiir uu yahay, thuluth wixii kusoo xiga oo ka yar maxay noqonaysaa marka? Rubac ayay noqonaysaa weyn. Saasuu kala jeedaa, radia allahu tacala anhu arda. Xadiid 1093aad, can Imran ibn Xuseen waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu arda. Ninkan waa ninka mustajaaba dacwada ay culimada ku sheegaan, radia allahu tacala anhu arda, ana rajula ninba, waa ninka bawaasiirti lahaan jiray oo malaa'igta ay salaam ugu imaan jirtay, kadibna isgubay oo bawaasiirta iska gubay, kadibna salaantii laga goostay, kadibna gubitaanka iska joojiyey, ay malaa'igta soo laabatay. Waa ninkan Cimraan bin Xuseen, radi allahu tacala anhu arda, ana rajula ninba actaqa xureeyey sittata mamluukiina, lix addoon u lahaa ayuu nin xureeyey. Ana rajula ninba actaqa wuxuu xureeyey sittata mamluukiin, lix qof oo addoomma u lahaa ayuu xureeyey. Sittata mamluukiina lahu, isaga uu leeyahay, cinda mowtihi, markuu dhimana ama markuu dhinto in la xureeyo ayuu muxuu ahaa sameeyey weeyaan. Ana rajula nin baa actaqa xureeyey sittata mamluukiina, lix muxuu ahaa addoon u lahaa oo lahu isaga usugnaaday, ay cinda mowti, markuu muxuu aha sakraatilmowt ku jiray ayuu xureeyey. Qofkii sakraatilmowt ayuu ku jiraa, kadibna lix addoon u lahaa ayuu wuxuu yidhi: intiina xurbaatiin liwajhi illah. Lam yakun lahu, uma sugneen, maalun, maal oo hayruhum ayaga aanan ahayn. Maalku uu leeyahy waa saddex, lix addoon ayuu lahaa, shilin iyo shan la kale kama dhaca. Fadacaa bihim, wuu u yeeray rasulka sal slam, fajaza'ahum, wuxuu u qeybiyey alaaan, saddex muxuu ahay uluyaala, saddex ulu, laba ayuu meel dhigay, labana meel ayuu dhigay, labana meel ayuu joojiyey, laba iyo laba iyo laba ayuu ka dhigay, saddex meelood ayuu kala qaybiyey. Uma intaa kadib aqraca baynahum, wuu qori tuuray, qorituur ayuu nabigan u samey sal slam. Saddexdii gruub oo laba labada ahayd ayuu qorituur nabigan u samey alayhi slat slam. Faactaqa, nabigan wuxuu xureeyey inayn, laba ayuu nabigeena xoreeyey sala allahu alay wasalam. Wa araqa, wuxuu addoomeeyey oo addoonnimadii ninkii inay ku jiraan uu muxuu aha xukumay arbacatan, afar. Wa qaala, wuxuu yidhi lahu, ninkii sakaratilmowt ku jiray oo addoomihiisa dhan wada xureeyey, wuxuu ku yidhi qowlan, hadal ayuu ku yidhi, shadiidan, aad u daran, canaan ayuu nabiga indhaha u mari calayhi salatu wasalaam. Marka ninkan masalada meesha taalla waa laba jaanib. Jaanibka labaad waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadigiis waad garanaysaan, naxariistiis waad garanaysaan, in dadka addoommo ay ahaadaan Nabi Moxamed aad buu ula dagaalami jiray. Aayadaha Qur-aanka kuso aror waad arkaysaan, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, fataxriiru raqabati mumina, wamaa ilaa dalika. Aayadaha Qur-aanka axaadiis kuso aroor, qof kasta oo dembi yar ku dhaca in addoonnimada ummadda laga bixiy darteed ayay diinta kafaaradii ka wada dhigtay, soo ma? Meeshaana waxaa dhacday in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta uu dad la xureeyey oo muxuu intuu gacanta kaga dhuftay ninkii, kadibna addoonnimadii uu ku soo celiyey, soo ma? Mal jawaab arrintaasay ku dhacday marka ishkaalkaas haddii la yidhahdo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam waa sidee hadalkaas suu isu waafaqaya? Fadal, gacanta midigtina ha noqoto wixii la taagaa. Jazakum Allah khayran. Farta bidaxda naga joojiya. Nacam. Ma nacam. Ha. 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 Nacam, jamiil. Waa muxuu aha takhriij fiican. Takhriij kale, alyamiin walyasaar. Nacam, nacam. Codka hor yar qado xir. Ha. Ha. Xadiidkii ay isku macno yihiin, sooma? Yani arrintan ninka uu sameeyey xadiidkaas uu ka hor imaanaya. Jamiil, waa macnahaas, waa saas weeyaan. Meesha waxaa isu yimid laba arrimood: arrin sunno ah oo sunno aad u fiican weliba ah, iyo arrin xaaraana isu timid. Haddii ay marka meesha xaaraan timaado, ficil xaaraan hadduu meesha ka dhaca, Ficilka xaaraantana marka la samaynaana sunnanimo darteed loo sameeyo. Haye, meesha maxaa dhici? Ya, waa in sunnada marka muxuu ahaa calaljambi la yidhaha, xagga loo joojiyey, jidka laga leexiyo, oo shayga xaaraanta ahaa inaan lagu dhicin laga shaqeeyo. Meeshan waxaa dhacday inaad sunno samayso ood xaaraan usii marto. Sunnada ninkaa marka inaad xoolo badan bixiyo ood sadaqeeyo oo weliba addoomaha khaasatan la xureeyo waa hadyi aad u fiican, waana wax aad u wanaag badan. Diinteennana ajarka ay ku sheegtay qofkii dhan waa lagu xureynaya, qofkii jirkiisi yahay jirkiisi maxaa lagu xureynaya, waa lagu bedeli oo janna lagu gelinaya, naarta laga xureynaya. Maca dalika nabigeena wuu joojiy alayh slat slam. Wuxuu joojinayaa ninkan sunno isagoo samayla ayaa wuxuu ku dhahay xaaraan. Waxaa xaaraan marka, ma xaaraan marka? Waxaa xaaraan ah qofka inuu dardaarmo xoolahan. Marba haddaad dhimato milkigaaga si mubaashir ah, si toos ay ugu wareegayaan. Inaad hantiile ahayd, hantiilnimaada khalaas. Markii muxuu ahaa laa ilaaha ila allah qofkii muxuu intuu yidhaha kadibna nafta ay ka dhacda, nasal allaha dalika, inaan muxuu ahay kelimada u dambaysa la ilaha noo noqotay, ilahay ka baryana subxana wa tacaala, qofku u yidhahda xitaa shaarkiis isaga ma lahan, shaarkii u xirnaa, funaanadii u xirnaa, khalaas milkiis waa ka wareegeysa. Saacaddii u xirnaa milkiis waa ka wareegaya. Kitaabka qur-aanka u akhrinayay milkiis waa ka wareegaya. Marka ninkan wuxuu ku tasarufayaa ood ku ciyaarayaa waxa isaga usan milkinin. Ninkan marba haddii ay timaado maa bacda almowt wixii la bixina waa inay noqoto, amaba xataa fi sakaraat almowt waa inay noqoto boqolkiiba amaba xoolihii in saddex loo qaybiya hal meel bes aad qofku tasarufi karaa. Wixii kale inuu u tallaabo qaado waxaa weeyaan waa dulmi, waa xaaraan oo waxaan la ogolayn. Ninkan marka nabigu wuxuu ka xanaaqi maahan inuu dadkan xureeyey ood masaakiintan rafaadsanayd muxuu ahaa xureeyey, kama xanaaqin nabiga ee wuxuu ka alayhi slat slam, laakiin wuxuu ka xanaaqi waxay tahay inuu shay xaaraan ku dhacay, inuu dulmi gala. Weliba qofku waxaa laga yaabaa dulmigaas wasiyada jawrku ku sameeyey, sida xadiis kale riwaayad kale ay sheegayaan, wasiyada dulmigaad ku sameeyey in lagu cadaabo, lagu naaro laga yaaba. Qofkii waa toosnaanaya, waa toosnaanaya, kadibna sida riwaayad kale ku sugan, kadibna markii wasiyada la gaaro ayuu jawr samaynaya, dulmi ayuu samaynaya. Wuxuu leeyahay hebel aday gooni waxaa kuusii kan kale weeyaan. Iyo dad xataa wasiya loo galin, wasiyada xataa dadka loo geli ma taqaana. Laba shardi waa laga maarmaan: an takuuna alwasiyatu ligayri waarith, qof wax dhaxalka wax kula looma dardaarmi karo. Hadduu yahay wiilashiisii mid ka mid a ayaan wax u dardaarmi gooni ah, waxba kama jiraan. Hadduu yahay gabadhihiis gabar ka mid ah ama xaasaskiisii saddexda ah ama afarta ama labada ah mid ka mid ah u dardaarmay, waxba kama jiraan. Hadalkaas hadal laqwi ah oo waxba laga soo qaadayni weeyaan. Waa ina qofka loo dardaarma uusan ahayn qof wax dhaxalka wax kula. Tan labaadna waa ina thuluth ay ka badanin. Haddii labadaas shardi mid la waayo, wasiyadaas waa mulqa. Marka yaa ishkaalkaa dhicin. Ishkaalka markaan ka baxno, tan labaadna waa tiiba hadda caadiga ahayd oo in xoolihii saddex loo qaybiyo hal meelood la bixiyo weeyaan. Ishkaalkaas marka ma zuuli mise waa taagan? Zaala wala mawjuud? Zaal. Nacam. Baab alwaqf, walxamdu lilah. Baab alwaqfi, waqafka ayuu baabkan u baab yahay. Midda kale, qof nafta ay ka baxays ma la canaanan karaa? Ya munkarka qofka munkar ku dhaca amaba isaga muxuu ahaa qofka munkar ka dhaca, xitaa nafta haddii ay ka baxaysa munkarka waa laga reebi. Nafta haddii ay kasii dhacaysa xataa munkarka waa laga ilaali, waa laga reebi. Weliba kaasaa ugu dhow in laga reebo ayaa ugu habboon, maxaa yeelay tadaarug dambala hadda haddii ay ku sibqato bas weeyaan. Midda kale, qofka nafta isaga ka baxaysana munkarka inuu reebo, inuu munkarka reebo ayadna waa mashruuc. Ma daliil? Ma daliil min asuna? Tafadal Cumar. Axsanta. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala ardah, markii ay sakratulmowtkii intii la duray kadibna wiila u soo galay, weliba aad u ammaanay oo wanaag badan ka sheegay. Wiilkana dee sarwaalkiisa ayaa hoos, ama sarwaal ma jiro horta, marada hoosguntigiisaa raaracay. Markuu ammaanay oo weliba dee hadallo ay weydaarsan aad u qiimo badan, wiilkii iska tagaa wuxuu yidhi: "Ii keena wiilkii, soo celiya." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wiilow, marada kor u qaada, laba shay aad ka helaysaa. Tan koowaad, maradii ayada saasaa kugu nadaafad badan oo hadda dhiiqada Nairobi iyo boorkeeda iyo howleeda ninkii sarwaal jida waad aragtay wax wasaq saaran iyo rafaad saaran. Tan labaadna, Ilaahay agtiisana inaad ka baqdana iyo baqdinta allane amaba Ilaahay ugu raalli noqosho badan." Marka saas ayuu faray. Marka qofka ama ha dhinto oo nafti ha hayso, nafta ha hayso, waa maxalun lilamri, maxalu lamri wannahyi, wakadalika ayda maxalun lian yaamur walian yanha. Isaga inuu wax reeba ama wax muxuu ahaa fara ahel buu u yahay. Nabigeena alayh slam sidoo kale Wanaag uu farayo waxaa ka mid ah in salaaddii muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, xaaladiisa waa sakratalmowtka. Marka dacwadan sideedaba meel looga hara, ikhwaani, waan ka gaboobay iyo waan ka daalay iyo faqri baan ka ahay iyo waan ka yara baqay iyo baabkaas baab jira maaha. Dacwadan qofka waa inuu daa'iman wa abadan min almahdi iyo tamyiiska meesha markuu qofka wax kala sooca laga bilaabo ilaa nafta ay ka dhacdo, waa ina dacwadan qofka wada weeyaan inta tabartiisa calaa qadri imkaan. Baabulwaqfi, waqafka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1094aad, can ibni Cumar, waxaa laga Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma, ana Cumara ibn Alkhadaab asaaba, wuxuu helay, ardan, arlo ayuu helay oo bikhaybara, magaalada Khaybar la yidhaahdo ku taalay ayuu nasiib iyo muxuu ahaa qeyb u helay weeyaan. Waa dhul beereed oo aad u fiican ayuu nasiib u helay. Waa markii Yahuuddi meesha laga kiciyey dabcan, amaba Yahuuddi meesha laga qabsaday. Faata nabiya, nabiga ayuu u yimid sal slam, yastamiruhu, isagoo ka amar dalba, fiiha iyada, amaba ka ra'yi weydiina nabiga alai sl slam. Nabiga ayuu marka wuxuu ka rabaa inuu muxuu amar kaga helo. Faqaala wuxuu yidhi, ama yastashiiruhu noqon kartaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasul rasulka allow, inii aniga asabtu, waxaan haleelay oon helay, ardan, arda oo bikhaybara, magaalada Khaybar yada ku taala. Khaybar magaalada Madiine marka la jooga ayaa waxay xigtaa waqooyi galbeed taqriiban. Saas ayaa loo bixi magaalada Madiine oo muxuu galbeedkaa looga bixi. Markii muddo la socda ayaa marka saa loo laamaya. Waxay isku dhow yihiin Madaa'in Saalix, nimankii muxuu ahaa ree Thamuud, qowm Thamuud meeshii lagu halaagay ayaa magaalada Madiina u jirta 400 kilomitr oo dhanka asaga ah waqooyi galbeed ka jirta. Waxaa weeyaan kadalika ayadna ilaa taqriiban 200 kilomitr wax ku dhow ayay magaalada Madiina u jirtaa Khaybar. Ya sheekh, Khaybar masaasa ma 70 basa ama sheekh ka badanta ma meeshaas halka taqriiban? Ha, saas, ha, saas weeyaan. 100 way ka badanta xaqiiqa wa. Marka 170 kaas waa taqriiban. Ha, jazaak Allah khayr, saas waa. Ha, marka Khaybartaas ayaa marka arla ayaan ka helay uu yidhi. Lam usib, aanan haleelin, maalan aan helin, maalan xoola, qatu weligay, anfasa, ka wanaag badan, cindii agtayda, minhu xaggiisa, oo weli intaan noolaay maal iyo xoola ka wanaagsan weligay gacantayda sooma gelin dhulka asagoon helay. Famaa ta'muru fiihi, nabi allow, maxaad faraysaa inaan ku sameeyo? Qaala wuxuu yidhi: in shita, haddii aad doonta, xabasta, waad xabisaysaa, aslahaa, asalkeeda ayaad xabisaysaa, wa tasadaqta biha, waad sadaqaysanaysaa, waqafaad ka dhigaysaa. Waa xoolihii asalkoodii aad leedahay halkaan ha yeelle. Hadda masjidkan waxaa weeyaan waa asluhu maxbuus, waa xabisan yahay. Cid hadda maanta gadi karto amaba kirayn karto miyaa jirta oo tira masaajidka waa la kiraynaya? Waa suuragal maaha. Cid gadi kartana haba sheeginba. Inaad saas ka dhigto kadibna aad sadaqaysato oo hadda waa lagu tukani, waxaa weeyaan waa lagu weysaysani, rag baa ku qabaysto mararka qaar, muxuu ahaa, markay soo kullaadanay meel kale waaya iskaga qabaysto, dad baa muxuu ahaa shirar ku galo oo ku sheekaysto, sooma wax badan baa iska jira masjidka, waa hawl badan baa lagu hayaa. Marka kulli nafciga isaga oo dadka ay ku intifaacayaan dad baa lagu dhexdhexaadiyaa. Intifaacaas muxuu ahaay intaa la eg dadkii dhulkan la baxay oo wanaaggan sameeyey ayaa iskala. Marka sadaqadii saasay ugu soconaysaa weeyaan. Saas inaad haddaa rabto saa yeelu yidhi, saasaa fiican. Qaala wuxuu yidhi ninka li Cabdillahi bin Cumar: fatasadaqa biha Cumaru, Sayd Cumar wuu sadaqaystay dhulkii asaga ayuu sadaqaystay. Muxuu marka yidhi? Annahu isaga laa yubaacu, lama iibiyo, walaa yuuhabu, lama hibeeyo oo hibe ahaan looma bixiyo, walaa yuurau, lama dhaxla oo dhaxal ma galo. Watasadaqa biha, wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa'i, fuqarada, iyo wa fi lqurba, qaraabadiisa, iyo wa fi riqaabi, dadka muxuu ahaa qoortooda addoommaha oo la xurayna, iyo wa fii sabiili illaahi, jihaadka, iyo wa bni sabiili, musaafirka, iyo wadayfi, qofka martida magaalada ku ah. Intaas ayuu ku sadaqay weeyaan, oo inta ayada ah mirihii ka soo baxa ha isticmaaleeno iyo nafcigeeda ha ka faa'iidaysteeno. Cidda rabtana ha saaxatana waa ku jirta dabcan. Laa junaaxa, dembi iyo culays ma ahaanin, calaa man waliyaha, qofkii gacanta ku qabta oo waxaa weeyaan naadir ayaa la yihahdaa waqafka dadka cidda u taagan Oo gacanta ku haysta shareecada amaba culimada waxay u yaqaanaan annaadir, waa qofka u taagan. Laa junaaxa, dembi ma ahanin, calaa man waliyahaa, qofkii u taagan oo naadirka ah, an yaakula, inuu ka cuna, minhaa, beerta iyada ah, bilmacruufi, si wanaagsan inuu wax uga cuna, isagoon ku ciyaaraynin ama aan xoolo ka dhigaynin meel, waxaa weya dhib ma lahan. Oo wayucima uu muxuu ahaa quudiyo, yuu quudinaya reerkiisa uu ka quudiyo, dad kale uu ka quudiyo, hayra mutamawilin, isagoonan muxuu ahaa bangiyeysanaynin oon maal ka dhiganaynin oon muxuu ahaa meel wax ku keydsanaynin. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo raawigii, faxadadtu bihi, waxaan u sheegay warka isaga ah ibna Siriin, Cabdula muxuu ahaa Maxamed Ibnu Siriin ayaan warkaa u sheegay. Faqaala, kadibna wuxuu yidhi oo muxuu ahaa mutamawalkaas markuu ka hadlay, hayra muta'ahilin, isaga oonan aruursanaynin, ay hayri jaamicin maalan, maal uruursi ah asagoo aan ka dhiganaynin weeyaan. Inuu marka qofkii u taagnaa wax ka cuna waxba dhibaato ma lahan weeyaan. Xadiidkan waa xadiid aad cadiim u ah. Wa fii riwaayatin Albukhaari, riwaayadda Imam Bukhaari u sugnaaday, qaala faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal slm, tasadaqa, tasadaq, sadaqay, biaslihi, dhulka isaga asalkiisa sadaqay. Laa yubaacu, lama iibiyo, walaa yuuhabu, lama hibeeyo, walaa yuurahu, lama bixiyo, lama dhaxlo, walaakin warka lagu laabay, yunfaqu, waxaa la nafaqeeyaa, hamaruhu, mirihiisa ka soo baxay ayaa dadka lagu nafaqaynaa. Saas ayuu nabigeena cadiyay sal slm. Xadiidkan marka wuxuu ka warramayaa masalada waqafka ayuu ka warramaya. Masalada waqafka waa masale aad u weyn. Waxaadna ogaataan, ikhwat alkiraam, diintan iyo dacwadan waxaa soo jiri jirtay duwal, dowlat annabiy sal ll slam, oo muxuu ah xilliga nabigan u noolaa dowlad ayaa dhisnayd. Markuu nabigan dhintay, dowlat alkhilaafa araashida, afartii khaliifa oo muxuu ahaa raashidiinta ahaa dowladooda ayaa soo jirtay. Kadibna addowla alumawiya ayaa iyadna soo jirtay. Kadibna addowla Al-Cabbaasiya ayaa soo jirtay iyo duwal badan oo ka hoos jiri jiray oo muxuu duweylaat ah. Kadibna waxaa soo u dambeysay addowla Alcuthmaaniya, oo waxaa weeyaan Turkida saldhig ay u ahaayeen nimankii muxuu aha Aala Cuthmaan ay u ahaayeen saldhig u ahayd. Intaasoo duwal ah oo xooggaa qabay oo muxuu ahaa qaaradaha caalamka wada gaaray intooda badan lama ictimaadi jirin. Inta badan dowladda ama baytulmaalka lama ictimaadi jirin. Inta badan baytulmaalka iyo bangiga dhexe ee dowladda, baytulmalka dabcan waa bangiga dhexe dowladdu iyo khasnada dowladda. Marka inta badan lama ictimaadi jirin dugsiyada qur-aanka ah, masaajidda, culimada, dalabata cilmiga, agoonta, 100% ayaga ma saarneen, wax waa ka qayb qaadan jireen. Laakiin inta badan howlaha ayaga waxaa u istaagi jiray alawqaaf, waqfigaa u istaagi jiray. Lidaalika waxyaabaha macruufka waxaa ka mid ah in saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam nin saaxiibu jidda ama wax dhaqaalo haysta ma jiro ilaa awqafa. Saxaabada nabigeena sal slam markii dambe oo dee Ilaahay adduunku u furay, ninba xogahoo dee muxuu ah hodannimo iyo dhaqaalaha soo galay ma jirin ilaa waqaf ayuu ka tagay, ilaa waqaf ayuu ka tagay weeyaan. Waxaa ka mid ah abaartii Sayid Cuthmaan ayaa ka mid ah. Marka wax la koobi kara ma ahan, arrin la koobi kara runtii ma ahan. Dowladihii ka dambeey marka ilaa maantadan la jooga, hadda waxaad arkaysaa markaad Madiine tagto, waqf almaghaariba, nimankan muxuu ahaa Maqrib Alcarabi oo hadda loo yaqaana Morocco loo yaqaano, xaafad dhanoo meeshaan laga bilaabo ilaa Two Olof Street guryo saa isu daba yeela. Sultaana meesha waxaa loo yaqaanaa Qurbaan Naazil, Qurbaan Naazil iyo Taalic labadaba. Meesha ayada waxaad arkaysaa waqf almaghaariba, gurya un isdaba yeela oo muxuu ahaa waxaad arkaysaa hoteello ahoo xujayda la dejiye oo waxay ku leeyihin waa waqafkii niminka reer Maqrib Alcarabi ayaa waqfeen, waqf alatrak, waqf alashraaf, wahaakada. Magaalada Madiina waqf alaqawaat. Magaalada Madiina waxaa weeyaan guryaha waqafka ah, khaasatan Madiinada hore. Hadda dumin badan baa la sameeyey oo guryahan hadda waad aragteen laga dhisay oo 12-ka dabaq iyo 13-ka dabaq meelaha ah oo isla wada isku wada muxuu ahaa siman. Xilligii Amiir Cabdilmajiid Ibn Cabdilcasiis ayaa aad ka ahaa meesha ayaa nidaamka la sameeyey oo in magaalada Madiina muxuu ahaa hal system laga wada dhigo ay sameeyeen. Laakiin runtii muwafaq ma ahan arrinta, dhibaato badan ay keentay in hadda guryaha iyaga ahayo intaas inta la geliy hadda waa la wada duminaya dhammaantood. Maxaa yeeley masjidka ay soo ciriiriyeen, waa lasii durjinaya. Waxay ahayd in kuwa gagaaban loo deeya, kadibna meelahaas durashaas kore in laga dhisay ahayd mogta. Alcumuum marka.
Taa waa iska ijtihaad, waxaad diin ku saabsan maaha, waa iska un ra'yi, qad yukhti wa yusiib. Marka waxaan kala jeedaa awqaaf saasay ahaan jireen. Marka annaga marka haddii aan ummaddii Soomaaliyeedna mas'aladaas waqafka aad buu nooga yari. Maanta aan isu sheegne, magaalada Nairobi aad baa loo joogaa. Guryahanaad aragteen oo qurquruxda badan oo muraayadaha ah ood la yaabaysaan, dad Soomaaliya iskala oo hantila. Dad baa laga yaabaa inay ku leeyihiin hal guri ood khaalis isagu leeyihin keligii. Qaar baa laga yaabaa laba inay ku leeyihiin, hal nin inuu laba guri ku leeyahay Islii iyo meel la mid, meelaha lamidka. Mid baa laga yaabaa saddex inuu ku leeyahay. Mid baa laga yaabaa inuu 10 ku leeyahay, 10 cashra. Allahu barakeeyo. Laakiin qofka isaga ah sida garta ah waa inuu yidhahdo: war 10 soo kuma lihi, hal xabe oo 10-kaa ka mid ah intuu shaydaanka iska rajiimiyo, iska garbaduuba, halkan xabe waxaa weeyaan oo waqaf inuu yidhaahdo. Xitaa haddii aad mararka qaar inaad ku laabta ka yaabo meelo maxshar intuu yimaado, waxaa weeyaan nin baa maan dhexdaas, khayr Allah siiye, masjid ayuu dhisay. Markuu masjidka dhisay ayaa wuxuu yidhi: waxaan ballan qaadayaa maanta, arrinaan ballan qaadaya, laakiin waxaan ka baqayaa, uu yidhi, inaad muxuu ahay kii ibliisa igu soo laabto ood igarbaduuba. Marka waxaan rabaa inaad ibliis ila garbaduubtaan. Ibliiska inaad ila hadalkiis de macnaa kalaamihi waa lafdiga asaga ma laha, laakiin waa warkiisa ugu dambeeya. Marka wuxuu yidhi, tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi nin baa macallin ahaa, ilmu wax u dhigi jiray, sigaar ku dhuuqaa. Marka macallinka sigaarka ayuu dhuuqaa. Marka sigaarka markuu dhuuqa, arrintii waa taqaanaa, balwad waa imtixaan. Qofkii marka wixii way dhibayaan. Dadkan xumaanta ku jiro ad arkaysaan inay ku xasiloon yihiin ay ku raaxaysaan ha u malaynina, way gubanayaan. Qofka zinuu ku dhacayaa, kadibna waxa cirki inuu ka soo dhaca way kaga xanuun badnaani, laakiin waa la wadaa, halkaas qoortaa la hayaa. Ya kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka sigaarkii marka wuu dhibayaa ninkii. Kadibna wuxuu yidhi: masaan ahaa xaalad soo halkaas ma maraysaa, waa inaad sigaarkan goysa. Ardaydii iskuulkii joogtoo dhan u yeeray, wuxuuna dhegeystanimiyo, sigaar muu jeedaan, aniga waan ridi, waa kaas. Dib damba waxaan muxuu ahaa idinka codsanayaa, macalimiin iyo ardayey, nin alla ninkii, qof alla qofkii sigaar dambe igu arko oo indhaha igu saarno sigaar caba, ha i dhagax tuuro, ha i nacallado, ha i caayo, muxuu aha, ha i dhoobeeyo, wamaa ilaa dalika, yuusan ii naxin. Ma garate? Saasaa sameeye. Marka wuxuu yidhi: nimiyo dhegeysta, waxaad yeelaysaan, ogaaduu yidhi, meeshaan waxaan ka dhisayaa afar dabaq miyuu yidhi, taqriiban eedan filaya ayaan saaraya uu yidhi. Ee intiina dad waxaa weeye masjidkaa la furaayey, dad aad u badanaa joogay, ahlu khayr ah runtii. Masjid weliba aad si fiican loo hagaajiyey ayuu muxuu dhisay, jazaahu Allahu khayran. Ilahayna subxana wa tacala wayasir inuu dhiso waqafkii. Marka waxaan kala jeedaa, marka mararka qaar inaad xataa aad markaad adiga aad ka adkaada bahalka, intaad akhyaar u yeerataa tira kaa ila qabta bahalka waqafkii, xoolihii wax ka bixin rabaa maante, waqafaan bixin rabaa. Masjidkan oo hadda aan meeshaan 7 habeen meer u fadhinay oo la helnay, muxuu hala aruuriyo lacag aad u badan, habeenkii la yabo, 7 habeen la yabohay, 200 oo milyan la yabohay. Laakiin 200 oo milyan aawe, xagee taallaa? Weli waxna soo gaaray wax aad u kooban waa. Waxaan filayaa waxaa la sugayaa in la dumiyo. Ayana waxay leeyihiin wadaadadii meeshan ay dumiyaan, annagana waxaan leenahay war muxuu dadka akhyaarta ay lacagta may keenaan. Marka waa la sugaya ya. Marka kolleyba waxaa weeyaan had insha Allahu tacala qariiban waa usbuucyadan soo socda inaan waraaq yaraa noo dhimano, insha Allahu tacala waa la heli doonaa, waa la bilaabay. Marka waxaan kala jeedaa masjidka noocan hal qof oo tujaarteena Soomaalida qaadan kara, sida dhabta xaqiiqada noocaas waa hal qofaa qaadan kara. Laakiin waa tii ay dhihi jireen masjid loo waayey, muxuu ahaa, carab loo waayey iyo maqaaxad qolo fulaan, qolo Soomaaliya la sheegay loo waayey, meel ma gaaraan dhihi jireen. Marka qofkii isagoo dhaqaala haysta weli carab lacag ka soo qaadaan aad keentaan ya. Marka waxaan kala jeedaa baabka isaga waa baab marka runtii ummadda in la bara. Qofku wuu dhimanaya xaqiiqatan. Dadka qaar oo hadda mar dhow dhintay malaayiin ay ka tageen, balaayiin. Cid marka wax u ogsoon ma laha, wallahi laa axad yacrif can lahum shay. Wiilal yar yar oo .com ah oo waxaa weeyaan haba yaraatee laa aabbo walaa qaraabo walaa fulaan walaa wax lagu soo maray aan ogeyn ayaa xoolaha ku tamatucaysa oo ku raaxaysani, oo laga yaabo xataa weliba duruq xaaraan inay ku bixiyaan oy baabi'iyaan. Adigana miskiinka qabrigaas ha taallaa oo xataa aabba Allah u naxariis in lagu soo dhihi laga yaaba. Kuwii hore ayaaba rooraayo aabbaha la xusa ay dhihi jireen, bidcada ha ahaatee.
Aabbaha la xusay, neefka geel lasoo qabtay iyo xoogaha waliimaha la sameeyo, ari iyo waxbay kuwaasaaba xusuusta xataa ku dhaamay, soo maahin? Meelaha qaar bidcaba kaga dhacene. Marka alcumuum, marka waqafka aan isku boorin, ikhwat alkiraam, oo runtii qofka waqafka hadda masjidkan tusaale ahaan, haddii Ilaahay uu qadaro subxana wa tacala, qofku hal shimiinto ku darsado, shimiintadaas masaajidka gashay halkaa smiidka ah, waxaa weeyaan inta uu taagan yahay oo lagu tukana ajirkaada uu soconaya. Canugaadina waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahaa dhinto ood weliba canugiisii dhinto, masjidkan uu intaa taagan yahay, suuragal wa. Weliba hadda dhismooyinkan dambe oo aadka loo wanaajina oo muxuu ahaa shaqada fiican laga bixina. Marka qofki inuu waqaf ku fikira, xataa haddii aad wax kale awoodi weydo, war niyeyso masjid weynaan dhisayaa, niyeyso waqaf weynaan dhisayaa, niyeyso waan ka qayb qaadanaya, niyeyso. Haddii aad Ilahay ku waafajina waad heshay, haddii aad u tabar weydo ood muxuu ahaa ay meesha ku dhigatana, ajirka waa lagu qori. Alkitaab asaadis, kitaabka lixaad, albiru samafalka iyo wasilatu xiriirin la xiriiriyo, ay isxiriiriyaan bayna afraadi alusrati, reerka ama qowska xibnihiisa amaba afraaddiisa inay isxiriiriyaan oy wanaag isu sameeyaan ayuu kitaabkan u kitaabiyo weyaan. Albiru samafalka iyo wasilatu xiriirin bayna afraadi alusrati, qowska iyo reerka muxuu ahaa xibnihiisa, aabbihii, hooyadii, wiilashii, ilmaadeertii, abtidii, wahaka uma ila dalika. Baabu bir lwaalideyni, labada waalid in baarinimo loo sameeyo ayuu baabkan u baabiyo weyan. Xadiid 1095aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu tacala anhu arda, qala wuxu yhi Abu Hurayra: jaءa rajulun baa u yimid ila nabi, ilaa rasul lah u yimid sal slam, faqala wuxuu: ya rasul lah, rasuulka allow, man kuma axaqu ku habboonaan badan, axaqu naas dadka uga habboonaan badan, bixusni saxaabatii, inaan muxuu ahay la jiritaankayga wanaagsan aan muxuu ahay la jiro oon weliba si fiican ula dhaqmo, yaa ku habboon weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: uma ummuka, kadibna hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala wuxuu yidhi: uma ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala: uma abuuka, kadibna aabbaha weeyaan. Marka hooyada waa miskiin, waxaa weye intay caloosh ku wadi arag, intay saxara ka soo dhaqaysay, intay la soo jooday, intay haguma ilaa dalika. Midda kale way ka tabardaranta, ragga iyaga ayaa ka tabardaran. Xadiid 1096aad, can Cabdillahi bni Camr bn Cas radi Allahu tacala anhuma qala wuxu Cabdillahi bni Camr: jaa rajulun baa u yimid ila nabi u yimid sal slam, fasta'danahu, wuxuu idan kaga qaatay fi ljihaadi, jihaad inuu aado. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa, iyaga fajaahid, ku jihaad weeyaan. Baarnimadooda iyo inaad iyaga muxuu ahaa ixsaan u samayso iyo inaad dhaqaalayso ku jihaad weyan, kaas ayaa jihaada. Xadiid 1097aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul wuxuu yidhi sal slam: raqima anfuhu, sankiisii ayaa booraabay oo sankiisii ayaa boor ku dhacay weeyaan oo duloobay. Uma intaa kadib raqima anfuhu, sankiisa wuu booroobay. Uma intaa kadibna raqima anfuhu, sankiisa wuu booroobay. Qiila waxaa la yidhi: nabi allow, man? Qiila waxaa la yidhi: man waa kee yaa rasul, rasulka allow, kaas inkaarta ay ku dhacday oo sankiisa u booroobay waa kee? Qaala wuxuu yidhi: man weeyaan adraka haleelay waalidayhi, labadii dhashay haleelay, cinda alkibari, weynaanta markay weynaadeen kadib, ayagoo weynaaday oo isaga u baahan haleelay oo la kulmay weeyaan, axadahumaa midkood aw kilayhimaa, ama labadoodaba la kulmay. Uma intaa kadib lam yadkhul iljannata, jannada aanan gelin oo baarinimo falkooda iyo ixsaanu samayntooda iyo dhaqaalkooda iyo kawarqabkooda iyo muxuu ahaa in ayaga hawl laga dhigta aanan janno ku gelin, ka isagaa sankiisuu booroobay. Nasal Allah asalaama alcaafiya, nasal Allah asalama alcaafiya. Baabu silati alwaalidi, baabu silati alwaalidi, waalidka in la xiriiriyo, almushriki ee waxaa weeyaan gaalka ah, inay mashruuc tahay oo qofka haddii Ilaahay ma qadare muxuu aha ay dhacdo in qofka waalidkiis uu gaal noqdo ama uu gaal yahay inuu xiriiriyo inay mashruuc tahay uu baabkan u baabi weeyaan. Xadiidka 1098aad, can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canha daata nitaaqayn qaalat, waxay tihi Asma: qadimat, waxaa ii timid, calaya, dushayda, ummii, hooyaday, wa hiya iyadana mushrikatun, ay gaal tahay weyaan. Hooyaday oo gaal ahaa ii timid fii cahdi rasul rasulka ale waqtiisa ii timid sal slam. Fastaftaytu, waxaan fityo weydiiyey, fatwo weydiiyey ama su'aal weydiiyey rasuula Allaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ale ayaan su'aal weydiiyey. Qultu, waxaan idhi: ina ummii, hooyaday, qadimat, way soo gashay ama waa ii timid, wahiya iyadana Raaqibatun ay qaraabo raac tahay, qaraabo raacitaan iyo muxuu ahaa wanaag doonitaan ay ku timid wey, in wax aan taarto ay muxuu ay ku timid. Afa asilu ummi, hooyada ima xiriiriya? Qaala nabigeena wuxu yidhi sal sl nacam haa, silii xiriiri ummika, hooyada xiriiri weeyaan. Qofka markaa silaturaximka gaalnimo iyo fisqi iyo xumaan kuma go'ayso weeyaan, laakiin waxaa qofka gaalka xaqiisa uu leeyahay, qofka muslimka xaq uu leeyahay, waa in marka ay kala socnaadaan. Xuquuq waxaa jirta qofka muslimka gooni uu leeyahay, walow ajnabi ha ahaado. Qofka muxuu ahay qaraabada ahna hadduu gaal yahay uusan lahayn, saas weeyaan. Baabu taxriimi xuquuqi lwaalidayni, labada waalid in lagu caasiya oo muxuu ahaa qofka uu caasi ku noqdo xaaraannimada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1099aad, can Muqiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu qala wuxu yihi Muqiira, qaala nabi, nabigan wuxu yidhi sal slam, ina Allaha alla weyne xarama wuxuu xaaran ka yeelay calaykum dushiinna cuquuqa alwaalidayni, labada waalid inaad ku caasisaan, iyo wa'da albanaati, gabdhaha inaad duugtaan, iyo wa manca wahaatin, iyo muxuu ahaa manca mancinna waa la dhihi karaa, wa manca iyo reebitaan oo qofka muxuu aha xuquuqdii lagu lahaa uu muxuu ahay diido, iyo wahaati iyo xuquuqdii u lahaa dadka inuu doonto. Wa kariha lakum, rabbi wuxuu idiin nacay, qiila saasaa la yidhi, wa qaala hebel saasuu yidhi, iyo wa katrata su'aali, su'aal badnida iyo weydiis badnida, iyo wa idaacat almaali, maalka oo lagu ciyaaro, intaba Ilaahay wuu idiin nacmay. Kurigan waxaa weeyaan waa wax muxuu ahaa la diiday oo aad u liidan weeyaan. Xadiidka 1100aad bifadli illahi caza wajal, can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasi radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bni Camr, qaala rasul wuxu yiri sal slm, ina min akbar alkabaa'iri, kabaa'irta iyo dembiyada weyn kan kuwa weyn ayuu ka mid ahaaday, an yalcana inuu naclado alrajulu qofka waalidayhi, labadii dhashay inuu naclad ku tuuro, ciyaadan billaah, labadii dhashay qofka dembiyada weyn kuwa weyn ayuu ka mid yahay weyaan. Qiila waxaa ya rasuul lahyo, wa kayfa sideeba yalcanu u nacladaya alrajulu qofka ama ninka waalidayhi, labadii dhashay? Qaala wuxuu yidhi, yasubu wuxuu cayni alrajulu ninka aba arajuli, nin aabbihii ayuu cayni, fayasubu kii aabbihii la caayay wuxuu caynaya isna abaahu, kii waxay aabbihiis ayuu caynaya. Wayasubu nin ayaa wuxuu caynaya umma hooyadiis, nin muxuu ahaa hooyadiis ayuu cayni ama qof hooyadii, fayasubu kii hooyadii la cayna wuxuu caynayaa ummahu, kii wax caayay hooyadiis ayuu caynaya. Marka caydan la caayay waxaa usoo jiidi muxuu ahaa qofka hooyada iyo aabbaha in la caayo qofka ama hooyadii aabihii in la caayo waxaa usoo jiiday isaga yaa usoo jiiday weyaan. Arrinta iyada marka ilmaha yaryar iyo da'yarta aad ugu badan inay muxuu ahaa hooyadaasaa yeel iyo wamaa ilaa dalik iyo adna uu jawaabay iyo marka baabka isaga baab runtii aad u liidan weeyaan. Marka dembi ka weyn waa yaryahay dembiyada aadka u weyn oo kabaa'irta oo qofka uu muxuu ahaa naclad alla ku mudana ay ka mid tahay weyaan, amaba dembiyada weyn ka mid ah weyaan. Baabu fadli silati asdiqaa'i alwaalidayn, labadii waalid muxuu ahaa saaxiibadood in la xiriiriyo fadliga ay leeda ayuu baabka u baabi weyaan. Baabu fadli silati asdiqaa'i alwaalidayni, labada waalid saaxiibadood in la xiriiriyo fadligu le ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1101aad, can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu u baxay ilaa Makata Maka, kaana lahu waxaa u sugnaaday ximaarun dameer yatarawaxu calayhi uu ku nasto. Markuu Maka aado oo safar u aado dameer uu ku nasto ayuu lahaan jiray. Idaa malla markuu ka daalo ama uu ku daalo rukuuba araaxilati, hasha fuulitaankeeda, hasha meel dheer ay saaranta mogta, waa meel dheer. Marka waxaa weya dameerkana markaa rabta ka degi wamaa ilaa dalika, markii safar dheer la socdo muddo aad ku yara daalo ayuu kasoo degi jiro, dameerkaas ayuu fuuli jiray radia allahu tacala anhu arda. Id mara waxaa markiiba soo maray bihi isaga acraabiyun reer baadiya soo maray weyaan oo ka hor yimid. Fa qaala wuxuu yidhi marka, alasta miyaadan ahayn ibna fulaan, ibna fulaan, ibna fulaan, hebel oo ina hebel lahaa canugii sooma tihid? Qaala wuxuu yidhi balaha, Cumar canugii sooma tihid. Waa noqon kartaa cagsigana waa noqon kartaa weyaan, oo ninkii inuu Cabdullahi bin Cumar gartayna waa noqon kartaa, inuu kan muxuu gartayna waa noqon kartaa. Haddii aad wax caddayna haysaan insha Allahu tacala waad nagu baraarujinaysaan. Qaala wuxuu yidhi balaha. Fa actaahu, kadibna wuxuu farta ka saaray alximaara, dameerka ayuu farta ka saaray. Wa qala wuxuu yidhi irkab hada, dameerkan fuul. Ninkii reer baadiyaha ayaa dameerka farta laga saaray oo wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar, dameerkan qaado fuul. Walcimaamata waa meel baan ka boodayaan filaya. Hahay, ximaarun dameer oo yatarawaxu calayhi uu ku nasto idaa malla hadduu ku daalo ama uu ku nooga rukuuba araaxilati, gaadiidka amaba hasha fuulitaankeeda. Wa cimaamatun iyo cimaamad oo yashudu uu ku muxuu xiro uu ku duubo biha iyada ra'sahu madaxiisa ayuu watay. Fa baynamaa goor huwa isagaba yowman maalin calaa dalika alximaar dameerka uu ku sugan yahay, id mara bihi waxaa soo maray Acraabiyun reer baadiyaa soo maray. Faqala wuxuu yidhi: alasta, miyaadan ahayn ibna fulaan ibna fulaan, canugii ama inankii hebel in hebel lahay sooma tihid? Qaala wuxuu yidhi: balaha. Fa actaahu wuxuu siiyey alximaara dameerkii. Wa qala wuxuu yidhi: irkab hada, dameerkan fuul. Walcimaamata, cimaamada ayuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ushdud, waxaad ku xirtaa ood ku adkaysataa ood ku duubataa biha iyada ra'saka, madaxaada ku duuba. Faqaala wuxuu yidhi lahu Cabdullahi bin Cumar, wuxuu yidhi bacdu asxaabihi, asxaabtii la socotay qaar ka mid waxay ku yidhaahdeen: gafara allaahu laka, dembigaada Allah dhaafa. Way xoogaho sibay u yar dhibsadeen. Acطayta haada alacraabiya, ninka reer baadiyaha ee waxaad siisay ximaaran dameer, kunta adayd tarawaxu calayhi mid ku nasto, cimaamatan cimaamad ayaad siisay, kunta adayd tashudu mid ku xirta oo ku adkaysta biha iyada ra'saka, madaxaada oo ku duubta weeyaan. Waxaas maxaa u samaysay? Weliba riwaayaad qale waxay leeyihiin waxaan waa reer baadiye, wax yar ifticul yar ay iskaga qancayaan, ee waxaan intaan leeg maxaa u siisay? Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu waxaan ka maqlay rasuula rasulka al sal slm yaquul isagoo la ina min abari albiri, baarinimo tan ugu baarinimada badan waxaa weeyaan silata arajuli, ninka xiriirinta uu xiriiriyo ahla widdi abiihi, aabbihii dadkii ay isjeclaayeen inuu xiriiriyo, bacda an yuwalli, markuu dubarjoodiyo ood jeesta ama uu dhinto weeyaan macnaheeda kadib, taas ayaa ugu baarinimo badan weyaan. Baarinimo qofka aad waalidkiis u sameeya waxaa ugu baarinimo badan, ugu weynaan badan qofka inuu xiriiriyo aabbihii dadkii ay saaxiibada ahaayeen, aabbihii dadka ay saaxiibada ahaayeen iyo dadka ay isjeclaayeen inuu qofka xiriiriyo. Weliba aabbihii oo dhintay oon joogin, oo maanta markaad qofkaad xiriiraysa aabba amaad ku canaanta iyo aabba ku raaligaray waxbaa isleeda moogta, laakiin maba lahaayaba, meesha ma joogaba. Qofka xiriirinta ayada baarinimo tan ugu baarinimo badan, saas ayuu nabigeenna yiri ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu arda. Haye, maxaa u samaysa marka sidaa? Wa ina abaahu, hadalkaa marka Cabdullahi bin Cumar baa iskala, wa ina abaahu, aabihii ninkan reer baadiyaha ah oon dameerkii cimaamad iskugu daray, kaana wuxuu ahaaday sidiiqan sadiiqan, saaxiib ayuu la ahaa licumara, Cumar ibn Khataab oo aabbahay ah ayuu saaxiib la ahaa, radia allahu tacala canhum jamiica. Baabu raxmat alawlaad, awlaad in loo raxmado ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1102aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anha qalat, waxay tiri Caaisha: jaa waxaa yimid acraabin reer baadiya ila nabiy, nabigu yimid sal slm, faqala wuxuu yidhi: tuqabiluuna asibyaan, ay atuqabiluuna, miyaad dhunkataan asibyaan? Waxaa ka horreysay nabigeenna wuxuu arkay alayhi salaam ilmihii dhunkana. Markaasaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, 10 canug, riwaayo kale 10 canug ayaa leeyahay oo weligeyna mid maanu dhunkalin. Tuqabiluuna, miyaad dhunkanaysaan asibyaan, carruurta miyaad dhunkanaysaan? Waa reer baadiyo. Famaa nuqabiluhum, annaga ma dhunkano, dad dhunkada ma nihin weyaan ama ma dhunkanayna weyaan. Faqaala nebi wuxuu yidhi sal slm: aw amliku, miyaan hanan karaa, laka adiga, an nazaca allahu, allah hadduu siibay, min qalbika, qalbigaada, araxmata, naxariistuu ilahay qalbigaada ka siibay, maxaan kuu qaban karaa marka, maxaan ku samayn kara maxay tahay? Saasoo nabigeena cadiy sal slam. Marka carruurta in loo naxariisto oo la dhunkada wax aad u muhiima weeyaan. Xadiid 1103aad, wa can Anas bin Malik waxaa la wariyey radia allahu tacala canhu qala wuxuu Anas: maa ra'aytu, maan arkin, axadan qof kaana ahaaday arxama mid kaga naxariis badan bilciyaali carruurta min rasul rasulka al sal slam. Qaala wuxuu yidhi: kaana Ibraahiimu, Ibraahim ibnu rasuuli illaahi sal slm, ibni rasuli lah sal slm, wuxuu ahaa mustardican mid la nuujiyo lahu isaga fii cawaali almadiinati, magaalada Madiina cawaalideeda, tuulooyin yar yar oo ku dhegdhegnaa oo haddana magaalada Madiina sooba galay, gudaheeda soo galay ayaa muxuu ahaa lagu nuujinaayey oo dad baa nuujinaayey, haweeney baa meesha ku nuujinaysay. Fa kaana wuxuu ahay nabigeena sala allah alay slam yantaliqu mid aado, wa naxnu annagana, Anas iyo ragganagana, macahu nabiga aan la jirno, fayadkhulu markaasuu geli jiray albeyta guriga, wa inahu gurigana la yudakhanu la qiijina oo qiiq uu ka soo baxa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ti'ruhu kuwa nuujiyo oo reerka muxuu ahaa Ibraahim nuujiya wuxuu ahaa qaynan, dad biratun ah oo biraha iyo muxuu waxyaabahaas farsamada gacanta ka shaqeeya ay ahaayeen weyaan, oo ninka muxuu ahaa reerka xaaskiisa ay ahayd ayaa sidaa ahaa. Mar guriga dee qiiq iyo howlo badan baa marka ay yeela weyaan. Fa ya'khuduhu, markaasuu nabiga wuxuu soo qaadan jiray ama soo qaban jiray Ibraahim ibnu rasul lah sal slm, fa yuqabilu, markaasuu dhunkan jiray nabiga ama shuman jiray. Uma intaa kadib yarjic, uu soo laaban jiray. Inuu canugaas soo dhunkada ayuu nabiga wuxuu u bixi jiray tuulo magaalada ka baxsan, intuu aado ayuu soo dhunkada ayuu nabigeena soo laaban jiray calayhi salat slam. Bal arka naxariista meesha ay nabigeena ka joogta alayhi slat slam. Qaala Camrun wuxuu yidhi oo ruwaada ka mid ah: falama tuwufiya Ibraahiimu, Ibraahim markii la oofsaday, qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, cafwan cafwan, ina Ibraahiima, wiilka Ibraahiima oo ina Nabi Maxamed alayh slat slam, ibnii wiilkayga ah, Wa inahu isagana maata, wuu dhintay, fi thadyi, isagoo naas nuuga ayuu dhintay oo naaska weli aanan ka go'in. Wa ina lahu waxaa u sugnaaday lati'rayni, laba nuujisa ayaa u sugnaatay, tukamilaani, u dhamaashatirto radaacahu, nuujintiisa, fi ljannati, jannada gudaheeda weeyaan ayuu Ilahay u diyaariyay subxana wa tacala. Baabu fadli ixsaani, wanaag loo sameeyo fadliga ilahi ayuu baab yahay, ila albanaati, gabdhaha loo ixsaan sameeyo. Xadiid 1104aad. Can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anha ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: dakhalat imra'atun, haweeney ayaa soo gashay, macaha, iyada wadato ama ay la jiraan, ibnatan, laba gabdhood oo laha iyada u sugnaaday, tasalu, iyada wax weydiisanaysa oo tuugsanaysa weyaan ay u soo gashay. Falam tajid, ma ayan ka helin, cindii, agtayda, shayan waxna, hayra tamratin, hal timir ah. Waa guriga Nabi Maxamed alayh slat slam, um lmuminiin Caaisha radi allahu tacala ardaha, xabiibati rasul lah sal slam, agteeda waxaa yeela hal timir ah, wax kale waa laga waay gurigii. Allahu akbar. Kow, fa acطaytuhaa, waxaan siiyey, iyaha, halka timir ayaan siiyey. Faqasamata, waxay u kala jartay oo u kala dilaacisay, bayna ibnatayha, labadeeda gabdhood ay u kala jeexday weyaan. Walam taakul minha, waxba kama ayan cunin. Uma intaa kadib qaamat, waa istaagtay oo fakharajat, way baxday. Fadakhala anabiyu, nabiga ayaa soo galay, sala allahu aleyh wasalam, calayna, dushanaga. Fa akhbartu, waan u warramay oon u sheegay. Marka tuugsiga, ikhwaani, hala yaabina. Dadkan meeshaan imaadaan oo magan Allah waxna sii hala yaabina. Soo jeedaan, waxaa laga yaabaa inaad la dhibsado oo la yidhahda dadkan un taagan maxay ahaayeen? Soo saas maaha ya. Marka wadaadadana ay intay microfon qaatay war hala caawiye. Marka waa la isku kedadan yahi. Waxaad yeelaysaan, hala yaabina. Xilligaas arka Caaisha guriga nabiga xataa waa la baaray, halkaas timir a laga helay. Marka dadkan tugsana oo yaacayaan, fii amwaalihim xaqun. Marka sideedaba xoolahan aad leedahay qayba xaq oo waajib ah oo dusha u saaran, ku saaran oo muslimiinta ay kuleeyihiin dadka masaakiinta. Marka fadakhala nabi, nabiga ayaa so gal sl sl cayna dusha naga. Faahbartu, waan u warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: Man ubtiliya, qofka lagu imtixaama, min hadihi albanaat, gabdhahan, bishayin, wax lagu imtixaama, kuna waxay u noqdaan lahu isaga sitran, asturay u noqdaan, min naar, naarta maxaa ka asturan weyn. Gabdhahan qofkii Ilaahay gabar uu siiyo kadibna u dadaala oo wanaag u sameeyo, waxaa weeyaan waxay naarta kaga noqdaan astur weeyaan. Xadiid 1105aad. Wa an Anas bin Malik waxaa radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: man caala, qofkii tarbiyeeyo oo dhaqaaleeya, jaariyatayn, laba gabdhood, xataa yabluqa, ilaa ay ka baaluqaan oy ka weynaadaan, jaa uu yimaada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ana, aniga oo Nabi Maxamed calayhi salat slam, iyo wahuwa isaga wadama, wuxuu isu dumay, asaabicu, fariisu isu dumay. Saasuu nabiga yidhi calayhi salatu salaam. Faraha ayuu nabiga saa isu dumay. Aniga isaga anagoo saas ah, anagoo siman ama anagoo isku dhow ayaan imaanayn, ayuu nabigeena kala jeeda sala allahu aleyh ali wasalam. Baabu silati raxim, raximka oo la xiriiriyey ayuu baabkan u baab yahay iyo fadliguu leeyahay. Xadiid 1106aad iyo xiriirin la'aantiisa dhibaatada ka imaanayso. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka wariy sal slam qal, nabigeena wuxuu yidhi: ina Allaha, alla weyne, khalaqa, wuu uumay, alkhalqa, khalqi ayuu uumay, xataa idaa faraqa, markuu ka baxay, uu dhammeeyey, min khalqihi, abuurkiisa, qaalat iraximu, raximta ayaa dhawaaqdo, waxay tidhi: haadaa booskan, haadaa kanayto, maqaamu alcaa'idi, booska badbaadada weeyaan oo laga magangala, bika, adiga, min alqatiicati, in leegooya meesha laga magangalo weeyaan. Booskan hadda aan jooga waa booska looga badbaado in liisgooyo. Saasay muxuu ahay raximta ku dhawaaqday. Qaalat, waxay tihi, qaala wuxuu yidhi rabbigeen, xadiisulqudsi marka qaybtan: nacam, haa, waa runta oo arrinta arrin jirta weeyaan. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, bian asila, inaan xiriiriyo, man wasalaki, qofku xiriir inaan xiriiriyo, soo kuma raalli garaynaysa? Oo aqtaca, aan gooya, man qatacaki, qofku gooye inaan gooyo, soo kuma raalli garaynaysa? Qaalat, waxay tihi raximti: bala yaa rabbi, rabbiyo, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fahuwa laki, arrinkaas adee ayuu ku sugnaaday. Qaala rasul lahi sal sl rasulka alle wuxuu yidhi: faqra'u, akhriya, in shitum, haddii aad doontaan. Fahal casaytum, miyaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, arlada, wa tuqaticuu, aad jartaan, arxaamakum, raximtiina aad goysaan? Wax kale miyaad mudan tihiin weyaan. Marka raximta booskaas ayay joogtaa. Raximta waa culus tahay. Dadkii hore intaanan muxuu dotcomka la noqonin ka hore, raximta aad baa loo xiriirin jiray, laakiin hadda beryahan raximta aad bay u yaraanaysaa xiriirinteeda. Markii qabyaalad iyo bale ay imaado iyo un muxuu cid in la riixo waa baab kale, laakiin in raximta la dheefiyo Oo wax la taarto oo muxuu ahaa laga warhayo oo loo naseexeeyo oo la ziyaarto oo lala xanuunsado oo la booqdo, baabkaas aad buu usii yeeranhaya. Marka arrinta ayada in loo noqdo oo waxaan laga maarmaynin weyaan. Xadiid 1107aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anu arda qala wuxu Abu Hurayra: samictu rasul rasulka alan ka maqlay sal slam yqul, rasuulkeena man sara qofka uu farax geliyo an yubsata in loo fidiyo lahu isaga fii risqihi risqiisa, ow an yunsa in loo muxuu ahaa dibdhigo ama loo barakeeyo lahu isaga fii atharihi raadkiisa iyo ciribtiisa, falyasil xiriir raximu raximtiisa xiriiri weyaan. Xadiid 1108aad, can Caaishata waxaa radi allahu tacala anhu ardaa qalat waxay tir Caaisha: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: alraximu raximta mucallaqatun mid lagu xiray ama mid ku xiran weeyaan bilcarshi carshiga ka raaracda weyan, ku dhegan ama ku xiran ama ka raaracda weyaan. Taquulu waxay leedahay: man wasalanii qofkii xiriiriya wasalahu allaahu alla ayaa xiriiriyo ama alla xiriiriya, labadaba udhig. Waman qaطacanii qofkii gooya qatacahu allahu alla ha gooya ama alla gooya. Saas ayay muxuu raximtii ku dhawaaqdaa weeyaan. Marka arrin sahlan ma ahan. Baabun ithmu qaaici raximi, qofka raximka gooya dembiga uu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1109aad, can Jubayr waxaa la weri Mutcim radia allahu tacala anhu ardaha anahu Jubayr samica wuxuu maqlaa nabiya nabiga ayuu maqlay sal slm yaquulu isagoo la: laa yadkhulu ljannata jannada alla ma gala qaaicun qof raxim goysa jannada alla ma gala weeyaan. Wa fii riwaayati riwaayat limuslim u sugnaatay: laa yadkhulu jannata jannada alla ma gala qaaicu raximin qof raxim gooya ama raxim goysa ilahay jannadiis ma gala subxaana wa tacala, nacuudu billahi min dalik. Xadiidka baabun laysa alwaasilu qofka xiriiriyaha ma ahaanin bilmukaafi midka muxuu ahaa abaalguda. Qofka xiriirina oo la yidhaahdo waasilu raxim la leeyahay, qofkii waxaa weeyaan abaalguda maaha. Qof baa muxuu ahaa qaraabadaada muxuu ku soo booqday, anna waan booqani. Qof qaraabadaada xoogo yar kuu tuuray, anna waa u tuuri. Qof qaraabadaada waxaa weeyaan meel kaa ammaanay, anna waan ammaani. Baabkaas baab jira maahan. Ka isaga ah lama yidhahdo waasil lama yidhahdo, siduu nabigeena caddayn doona sal slam xadiidkan soo socda. Xadiid 1110aad, cashirkan u dambe insha allahu tacala. Can Cabdillahi bn Camr caasi radi allahu tacala canhuma can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: laysa ma ahan alwaasilu qofka xiriiriyaha oo raximta xiriiriya bilmukaafi qofka abaalgudaha ma ahaanin oo abaalkii loo gada guda ma ahaanin weeyaan. Walaakina alwaasilu qofka waasilka oo xiriiriya raximta xiriiriya alladii kii weeyaan idaa quticat markii la jaro oo la gooyo, idaa quticat markii la gooyo raximuhu raximtii asaga xaq u lahaa la jaro, wasalahaa isaga xiriiriye, qofkaas ayaa la yihahdaa weyaan. Xadiid kalena waad garanaysaanoo oon soo marnay, meelo kale ku soo marnay, in waxaa weeyaan uu nin u yimid nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, uu ka sheegtay qaraabadiisii, ay ku yidhaahdeen, uu ku yidhi: nabi allow, aniga qaraabo ayaan leeyahay, wanaag ayaan u sameeyaa, ayagana waxaa weye xumaan unbay igu bedelaan. Kadibna nabigeena uu yidhi alayh slat slam: arrinta haddii aad sidaad sheegtay ay u jirto, waxaad la totahay qof bacaad kulul waraabina ayaad la totahay, waxaa weeyaan waxbana arrintaa kaama dhibayso, ilahayna wuu kula jira subxaana wa tacaala. Marka raximta in la xiriiriyo, laga warhaayo, loo naxariisto, waxaa weeyaan zallaadkooda laiskaga dulqaato, wax badan ayaa loo bahanya. Ilma adeer moogta isma dayso, waa taqaanaan, aad bay isu dhibaya ilma adeertu, ilma adeerta ayaga dadka isugu daran, waa taqaanaan. Marka haddii marka la isla raaca oo sida ay ii galeen oo geli ay noqoto, xaalad wax badan baa halaabay. Marka in raximta la xiriiriyo, laga warhaayo, ilaah loogu dhawo subxaana wa tacaala, waxaan laga maarmayn weyn. Hada wallah aclam, wasal sl abdi rasul Mustafa.